Waan yara jibaysanay, heestii waa la daaray moogtay, waan jibaysanay. Intaasaan huwanta u sheegi lahaa.
Hooyo, dareenkaaga ka waran, halkan baad ka soo
Baan dareenkayga maanta soo koobi karayaaba. Waabaad arkaysaa maanta farxaddayda inaan halkaa usoo istaagay khayriyadayda.
Tanaan soo taagnaayo xabadi ka dhacayso oo aydha aydhkii carruurta ilkaha lagu qaaday qaxday baan ahaa.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo ay isugu soo baxeen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waa hordhaca weynaynta munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo caawa halkani lagu qabanayo, waxaana isugu soo baxay shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Waan yara jibaysanay, heestii waa la daaray moogtay, waan jibaysanay. Intaasaan huwanta u sheegi lahaa. Xasan Sheekhow, inaad Somaliland xisha kuma qabto. Anigu ay dhaaydhay 1991 baan taagnaa. Waxaa kaloo taagnaa wax kasta oo doonaysa waxay kala ka rogto. Jaalle Maxamed Siyaad Barre dadkuu doonaya inuu gumaadaan ku jiray. Anigu dadkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre doonaya inuu gumaado ayaan ku jiray. Ardaydii baan ahaa, ardayda xaasaasi baan ahay. Annagoo waxba nanoo gelin oonu qaawanay oonu shalmad iyo waxba toonaan xidhnayn ayaa nagu arday iskuullada qabta. 4ta galabnimo markay gaadho waxaana nagu lahaa isdhiib istaagga dhaqdhaqaagi. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar gebigiinnuba waxaa noqotaan oo isu beddeshaan calankeenii oo luga leh.
Hooyo, dareenkaaga ka waran, halkan baad ka soo
Baan dareenkayga maanta soo koobi karayaaba. Waabaad arkaysaa maanta farxaddayda inaan halkaa usoo istaagay khayriyadayda aan soo maanta ka dabaaldegayo. Waa sanad guuradii 35aad. Ilaahay baa igu sameeyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa sanad guuradan waxay sanad guurooyinka kale weliba kaga duwan tahay dee ictiraafka baynu helnay Somaliland, maasha Allah. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kugu maalnay madaxweyne, maadaamaad keentay ictiraafkii, waanu kugu maalnay. Ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland mid kasta hadduu yahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kastuu ka kooban yahayna waxaan leeyahay hambalyo.
Waay, maxaad ku xasuusataa kolley 18 Mey iyadoo marar badan la xusayo aad u soo joogtay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku xasuustaa 18 May in badan baan u soo jeeday. Sanadkan horta ictiraaftee Allah dee ictiraafkii waxaan ku idhi adduunka iyo Soomaalidii meel kastay joogaan cala ay naga qaadeen.
Dareenkaygu cirka ayuu marayaa, lama soo koobi karaayo maamo, waayo maanta waa maalin weyn, waa maalin qaali nagu ah. 18-ka May ilaa maalintay kow noqoto ilaa iyo 18-ka habeenkii ma hoyda, xitaa habeenka 18-ka May la maraayo ilaa iyo salaada subax markaanu marno iyo ilaa iyo habeenka dhan waan soo jeedna. Intaana waa kalgacayl iyo wanaag jibbo gaaraa nagu jirto hooyo oo aan la soo koobi karahay. Waa sanadkan aad ba hooyo cajiib iyo sanadka waa sanadkii aqoonsiga wuu ka sii xag jiraa. Dad badan oo inaga xanaaqay oo inaga cadhooday oo Soomaali oon inaga waxbaba inoo haysanin ayaa cadowga maanta ciddadoodii calool ku jabtay. Somaliland horey u martay, waa la aqoonsaday. Dee maanta waxay inoo dheer aqoonsiga hooye Somaliland 18-ka May.
Waxaan soo taagnaa dayuuraddaa maanta lagu dul ciyaarayo, taasoo beerka dhulka lagu hayaa soo taagnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysana ciidanka qaranka ayaa iskale. Tanaan soo taagnaayo xabadi ka dhacayso oo aydha aydhkii carruurta ilkaha lagu qaaday qaxday baan ahaa. Anoo 7 jira hooyaday dhimatay baan ka qaxay Hargeysa oo layga jiiday kawdhe oo tunka waxaan ku lay xambaaray kawdhe. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, carruurta iminka joogta aad iyo aad bay nooga nasiib badan tahay, ha ilaashadaan dalkooda iyo qarankooda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waanu dhownahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland guul iyo gobonnimaanu leenahay. Ilaahay madaxweynaha yaga cimri dherer iyo cibaado suuban ha siiyo. Maasha Allah baanu leenahay, farxaddayda lama koobi karayo. Maasha Allah, way ka sii badanayaan insha Allah. Innagoo mar walba inagu dabaaldegi jirnay oo inagu mar walba is ixtiraafnay, maanta haddana adduun weynihii baa inoogu darsamay. Maasha Allah baan leeyahay, alxamdulilah, wuu ka sii badanayaa intaa iyo in badan maamo.
Waanu ku faraxsannahay aqoonsigii madaxweynena, aqoonsiguu noogu maqan yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo guulayso, aqoonsigaad noogu maqan tahay, kii horena kugu maalay baanu leenahay, kugu maalay.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu lama soo koobi karo shucuurtayda, aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Somaliland ha noolaataan leeyahay, cadowga iyagu ha jabaan leeyahay. Ilaahay idankii waanu guulaysanay, waanu guulaysanaynaa. Dowladda Soomaaliya nagu soo hamiyeysana waxaanu leenahay hadday riyadug leeyihin dabadooda ku qarin lahaayeene halkiina ku eegaada. Annaga Somaliland baana la yidhaa, dad israacay baanu, dad isogol baanu nahay. Somaliland baana la yidhaahdaa, cid walba waanu leenahay, dad israacay baanu nahay. Idinku Soomaaliya ay danihiinna ku foofa, danihiinna inta danaha iyaga ku foogantihiin tiinna ku foognaada.
Waxay leedahay dareen gooniya, waxay leedahay dareen, ma garanaysaa, farxadeed. Runtiina waxa weeyaan waa shidaal sii shidaalinaya oo yacni sii, ma garanaysaa, sii laba jibaaraya raacdadii loogu jiray dhammaystirka ama, ma garanaysaa, dhammaystirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan intaa ku darayaa un ereyada yar kooban ee tixdaa.
Waa Maxamed Xudayfi iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.